Waxaa dunida hogaaminaya nidaamka liidashada, waxla'aanta. Yacni dunida dad madhan baa hogaaminaya buu leeyahay. Dunida kuwa xoola badan baa ugu taciisaysa, ugu liita maanta. Kuwa ugu isdilka badan leh waa iyaga, kuwa ugu xashiishada cabka badan leh waa iyaga, kuwa noloshooda intay raalli ka ahaan waayeen qof bini aadam oo dhowr boqol oo kun oo dollar intuu isku qalay raba inuu bisad u ekaado, miyaad aragtay? Oo intaasoo qalliina loo sameeyey si bisad loogu ekaysiiyo. Qof bini aadama miyaad aragtay oo intuu bini aadamnimada raalli ku noqon kari waayey raba inuu ey noqdo, xadhig lagu xidhoo la wato oo afarta adin ku socda? Qof bini aadam oo sidii Ilaahay u abuuray intuu raalli ku noqon waayo yidhaahda qof dumar ah layga dhigo, xoogaagan iga laalaada inta goysaan meel jeexan ha lay sameeyo. Qof bini aadam oo sidii Ilaahay u abuuray intuu raalli ku noqon waayo yidhaahda labada naas ha layga gooyo, nin ha layga dhigo. Maaha masaakiinta dadka waxaan samaynaya inta badan, waa ciliyat alqowm, noloshaa dhadhan yeelan weyday, macna yeelan weyday. Waxay isdilaa tabaqaadka sare ugu badan yihiin. Haddii nolosha iimaanku lumo, qiimo ma leh, qiimo kuu yeeli mayso gacantaada waxa ku jira. Daar baan leeyahay halkaa ka taagan, waxba samayn mayso. Inaad daar leedahay iyo inaad buul leedahay adiga uunbaad isma dhaanto. Laakiin muslimka dhibta haystaa waxay tahay isagiibaa wuxuu sii daba socdaa mid isba miisaanku ka lumay. Indhoole indhoole hagaya ka war, mid indhala oo ushaacaynkaa leh haddaad tidhaahdo aynu kan daba gallo. Sida awgeed miisaanka dadka lagu qiimeeya ama nolosha lagu qiimeeyo ma aha inta aad adduun iyo xoola haysato. Mawaasiintu way qaldantay iminka, aad bay u qaldantay, waayo dadka waxaa lagu qiimeeyaa jaahiisa, mansabka uu haysto. Waa caaqil, waa sultaan, waa wasiir, waa madaxweyne, waa agaasime, waa kornayl, waa janan. Mansabka uu haysto ama jaaha uu leeyahay, oo odaygii hebel. Laakiin raggu Nebi Maxamed agtiisa kaa kumay qiimaysnayn. Isagoo fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nin la fadhiya qola soo martay, nin baa soo maray. Markaasuu ku yidhi, ma ra'yuka fi hada? War bal ninkaa ka warran, nin meesha maraya. Ninkii warbixintay ka bixiyeen waa maxay? Ma taquuluuna fi hada buu nebigu tilmaamay, ama ma ra'yuka fi hada? Waxay idhahdeen rajulun min ashraafi innaas, waa nin dadka mudan ka mid ah. Waa nin bay yidhaahdeen hadduu hadlana waa nin la dhegaysto, hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo, hadduu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbala bay yidhaahdeen. Ninkani annaga agtayada saasuu yahay bay yidhaahdeen. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe ayaa mid kale soo maray, markaasuu ku yidhi, maa ra'yuka fi hada? Bal kana ka warran, ama maa taquuluuna fi hada, kan ma isaga maxaa odhanaysaa? Waxay idhahdeen hada rajulun min fuqaraa'i lmuslimiin, kani waa mid wax mahaysatada muslimiinta ka mida bay yidhaahdeen. Waa nin hadduu gabadh ku weydiistana aan la siinin, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa aan la aqbalin. Waa wixii ay kii hore ka sheegeen cagsigiisi bay kana ka sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisku Bukhaari ku yaallaa, labadaa nin dadku laba miisaan bay kala saareen. Mid miisaana bay saareen ashraafu nnaas inuu ka mid yahay. Waxay saareen inuu yahay nin loo guuriyo hadduu gabadh ku weydiisto, oo hadduu hadlo nin la dhegaysto, oo hadduu erge kugu yimaado nin ergadiisa la aqbalo. Ka kalena waxay saareen nin masaakiinta fuqarada muslimiinta ka mid oo aan waxba mudnayn, dadka agtiisa aan waxba ka ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa siday ka yihin? Nebigu markaasuu wuxuu yidhi, hada khayrun min mil'i alardi mithli hada. Kana idinku idinla liita ayaa wuxuu ka khayr badan yahay dunida muggeedoo kana. Ma aha kanbaa kan ka khayr badan, waxa weeyaan dunida muggeedoo noocan ah. Ninkan aad sheegaysaan dunidoo dhan oo laga buuxiyey waxaa isku dhaama nin qura, ninkanoo qura dhaama buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni miisaanku ma aha buu leeyahay hadalka iyo magaca iyo mansabka iyo xoolaha iyo waxaanaad sheegaysaan maaha miisaanku buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.
Dadku markay madhaan ee mawaasiintu lunto, casrigan aynu hadda joogno feedha buurnidaaba laysku qiimeeyaa. Sooma tidhahdaan waa six pack ninkani, lix wasladood buu caloosha ku leeyahay muruqo iyo siduu u feedha buuran yahay ama uu trainingka u cayaaray. Waa kuwu Sheekh Maxamed Qutb odhan jiray waa cujuul bini aadama buu yidhi, waa dibidada. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay kuwa munaafiqiina isagoo ka warramaya, waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum baa ilaahay. Haddaad aragto jidhkooda iyo weynida iyo qaabka iyo xoogga iyo say u eg yihiin, waxa ku cajab gelinaya baa ilaahay yidhi jidhkooda. Laakiin weliba wain yaquulu tasmac liqowlihim baa layidhi, hadday hadlaanna warkooda waa dhegaysanaysaa. Laakiin maxay yihiin? Ilahay wuxuu ku tilmaamay kaannahum khushubun musanada, loox la tiiriyey bay la mid yihiin baa layidhi. Waa ilaahay kitaabkiisii, qori la tiiriyey. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qatalahum allahu anaa yufakuun. Ilahay wuxuu tilmaamaya qolofta weyne inaanay alle agtiisa qiimo ka lahayn, munaafiquba inuu qolof weynaan karo. Qiyaamahana waa ka nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ya'ti alrajul alcadiim alsamiinu yowma alqiyaama falaa yazinu cinda allahi janaxa bacuuda. Qiyaamaha waxaa la keenayaa mid weyn oo buuran oo xoog leh, ilaahay agtiisa garab kaneeca lama miisaanaha baa la yidhi. Kaneeca intay leegta marka hore ayaanay garaam ahayn, kaneeca lasii qaybqaybiyey oo baalkeed lasoo qabtay, baal kaneeco alle agtii miisaankiisu kuma aha. Markaasaa la yidhi haddaad rabtaan waxa akhridaan, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Aakhire miisaanba kuwaa lama saaro, looma taago. Ayuha alaxiba, Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo qabanaya ayay saxaabadu eegeen. Cabdillaahi ibnu Mascuud waa maqashaan soo maaha? Waa saxaabadii cilmiga caanka ku ahay, laakiin muuqaal ahaan nin aada u dhuuban oo mijo dhuudhuuban oo tamar yar buu ahaa. Dabeetana Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo goynaya ayay dhudhumadiisii dhuudhuubnaa arkeen. Markaasaa la qosqoslay, fadaxikuu min xumuushati saaqay ay min diqatiha, addima dhuudhuubnidiisa raggii badh ku qosleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, maa tadxakuun, war maxaa ku qoslaysaan? Larijlu Cabdallaahi athqalu fi lmiisaani min Uxud. Saxiix iladab ilmufrad kuwa adinkaa yare fiiqane aad ku qosasheen buu nebigu leeyahay, ilaahay agtiisa buurta Uxud wuu ka culusiyey. Waa buur dhan oo Uxud la yidhaahdo oo Madiine agteeda ku taalla. Buurta Uxud ilaahay agtiisa waxaa kaga culus buu nebigu tilmaamayaa maxay? Rijlu Cabdallah, adinka uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Mascuud. Ayuha alaxiba, qiimuhu ma aha abtirsiinta iyo reerkaad ka dhalatay iyo siday magac u lahaayeen. Reer hebelamaan oo laandheera ah oo qoladaa ka dhashay oo tiro badan oo fara badan ayaanu nahay. Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Dadka ayaa u nasab fiicnaa Nebi Maxamed soo ma aha? Hadda Nebi Maxamed oo dadka ugu nasab fiican ayaa ilaahay kii adeerkii la dhashay yidhi tabbat yadaa abi lahabin wataba ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Hadduu nasab wax tarayo Abilahab buu wax tari lahaa dee, socanka maaha. Haddii reer baan ka dhashay, waa nin Haashimiya oo Quraysha oo Kanaaniya Mudur ku abtirsada oo la yaqaano. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Abalahab waxa loogu bixiyeyba wadaa'ada dhalaalka wejigiisa iyo quruxda daraaddeed ayaa loogu bixiyey buu leeyahy marka horeba. Laakiin quruxdaa iyo dhalaalkaa iyo reerkaa uu ka dhashay waxba may tarina. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala tabbat yadaa abi lahabin wa tab, gacmaha Abilahab baa hoogay.
Ya Abilahab baa hoogay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, bini aadamka anaa abuuray, anigaa shucuub iyo qabaa'il ka dhigay, shacabo kala gadisan, kuwa indha yar, kuwa indha waaweyn, kuwa indha jeexjeexan, anaa saa u abuuray baa Ilahay leeyay. Waa khalqullah, cidna iyadu ismay samaynin oo say doonayso isumay samaynin, waa Ilaahay sancadiisii dhammaantood. Qabaa'illa ka dhigay, maxaa looga dhigay? Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu baa Ilaahay. Marka hore aabbiyo hooye qurun baa ku abtirsataan, ama indha waaweynow ama indha yaryarow ama caddaaw haw ama caynkan haw, asal qurun baa wada leedihin. Cid meel kale laga keenay ma jirto, cid meel kale ka timi ma jirto, asal keliya ayaa wada leedin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Anaana shucuub iyo qabaa'il idinka dhigay. Maxaa laydinka dhigay baa Ilaahay leeyahy? Litacaarafu, inaad isku garataan, inaad tidhaa waa nin reer hebelo weyne hebel hebelo waa kaa. Dadkao dham hadday mid qura wada ahaan lahayd dee mabaynan kala garanayn, laakiin waxaynu ku kala garannay inay reere kale yihiin iyo magacyo kale leeyihiin iyo midaba kale leeyihiin, oo waa lilmacrifa, litacaarafu baa la yidhi. Amaa markay noqoto qiimo, markay noqoto inaynu miisaanka dadka saarno, maxaynu ku saaraynaa? Ma qoladu ka dhashay? Ma inuu cadyey? Ma inuu madowyey? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahy ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxa idinku sharaf badan baa la yidhi alkariim ibnu lkariim waxa ah akramakum cinda Allah, alla agtiisa waxa idinku mudan, idinku maamuusan kiina alle ugu cabsi badan. Markaasaa Ilaahay weliba wuxuu leeyay in Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waa mid wax og oo ogaal badan oo khibrad badan, weliba idinkala garanaya alla agtiisa waxaa ka joogtaan. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka furtay, Maka Quraysh baa deganayd oo dadka iska weynaynaysay, u orkaysa iyagu inay dadkii xaramka loo doortay ay yihiin, oo hataa xajka dadku halkii uu ka soo weecanayay Carafadii la tegayay yidhi annagu ma nihin qolyaha halkaa dadka kalaa tagee, annagu halkan sokee unbaanu ka soo laabannaa, xaramka kama baxno. Ayuu Nebi Maxamed la hadlay calayhi salaatu wasalaam markuu furtay. Wuxuu uhi yaa ayuha annaas, in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa tacaadumaha biaabaa'iha. Wardadow buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey kibirka iyo isla weynidii jaahilnimada iyo aabba kufaankii. Fannaasu rajulaan, taas waa wixii jaahiliyadda waa laga baxay. Dadku waa laba un buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid saddexaad ma jiro. Dadku waa laba, waa labadee? Rajulun barun taqiyun kariimun cala Allah, mid samafala oo alle ka dhowrsada oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh, kariim cala Allah. Midi waa kaa, ka kalena waa maxay? Wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allahi buu nebigu yidhi. Mid faajira oo xumo samayn badan, shaqiya oo hayinun cala Allah, Ilaahay agtiisa ku liita, Ilaahay agtiisa aan magac iyo maamuustoona ku lahayn. Wannaasu banu Aadam wa khalaqa Allahu Aadama min turaab. Xagga abtirka haddii laydinka eegana dee Aadam unba ka wada timaadeen, Aadanna dhoobaa laga sameeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii abtirkiina la eegana noocaasaa wada tihiin, haddii qiimihiina la eegana labadaas unbaa tihiin, sifo kale ma jirto. Ragannimadu waxaa lagu qiimeeyaa qofku intuu diintiisa haysto, waxaa lagu qiimeeyaa inta aanay muqriyaadku, waxyaabahan bini aadamka gegediyaa, inta aanay gedinin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy min almu'miniina rijaal, mu'miniinta rag baa ka mid a. Rujuuladan la sheegaya waa kuwee? Sadaquu maa caahadu Allaha calayh.
Waxay ka run sheegeen ballanka Ilaahay u qaadeen. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markaad tidhahdo, ballan baad gashay. Waa kuwa ballankaa ka run sheegay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Qaarna saasay ku geeriyoodeen, qaarna jidkay hayaan buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ragnimo waa taa. Dadka Ilaahay agtiisa ku sharafta leh xaggee laga hela? Xaggay joogaan? Ilaahay wuxuu leeyahay: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal. Kuwa kani meesha laga helaa waa guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, guryaha Rabbi yidhi ha la kor yeelo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagu xuso, magaciisa ha lagu kor yeelo. Kuwa ku kor yeelaya waayo? Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun, faacil uga dhig. Rijaal baa Ilaahay ugu tasbiixsaday gelin hor iyo gelin dambaba. Rijaalkan sifadoodu maxay tahy? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ilaahay weynidiisa iyo cabsidiisa kama mashquuliso bidhbidhka adduunku, tijaarada iyo waxiibsiga iyo waxa kale. Innagu waa cagsiga. War bal salaada hay dambayso horta, waxay dhaafaya baad leedahay, fursad weyne. Laakiin kuwa kan Ilaahay wuxuu ku sifaynaya inay yihiin maxay? Adduunya ma mashquulisa baa Ilaahay leeyahay. Beyc iyo tijaara kama mashquuliyaan Ilaahay xuskii iyo salaada oogisteeda iyo zakada bixisteeda. Waayo, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Ayuha alaxiba, waa rag dadaalkoodu uu yahay inay xagga Alle u cararaan. Adduunka marka laga warramayo waxaa la yidhi famshuu fii manaakibiha, iska socdo oo Ilaahay arsaaqdiisa raadsada baa la yidhi. Ama xagga dikriga Qur-aanku markuu ka warramayo waa saabiquu iyo saaricuu iyo fascuu ilaa dikri illah, waa orda, fafiruu ila Allah. Xagga cibaadaadka iyo diinta marka laga warramayo Qur-aanku tacaabiirta ah orod buu isticmaalay iyo degdeg. Waa rag xagga kane ay meeshay rabaan inay hore u gaadhaan ay tahay. Ama adduunka markay joogto famshuu fii manaakibiha baa la yidhi, iska socda. Waa rag Ilaahay ku tilmaamaya yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Yaydan mashquulinin, yaydan mashquulinin carruur iyo xoolo iyo baabkani Ilaahay xuskii yaydinka mashquulinin baa Ilaahay ku tilmaamaya. Maalin maalmaha ka miduu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabada: istaxyuu min Allahi xaqa xayaa, xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda xishoodka uu xaq u leeyahay. Markaasaa yidhaha: yaa rasuula Allahi, innaa nastaxyi walxamdu lilah. Waa rag xishoodaan nahay bay yidhaha Ilaahay rasuulkiisiyo, Ilaahay baana mahadda iska leh. Qaala laysa daak, anigu arrinka sheegaya kaa maaha buu nebigu leeyahay, walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa, xishoodka aan tilmaamayo ee Ilaahay xaqa u leeyahay laga xishooda waa kan buu nebigu leeyahay, an taxfada alra'sa wamaa wacaah, madaxa iyo wuxuu sido inaad ilaaliso. Madaxu muxuu sidaa? Dhego, indho, carab, san, waxan buu sidaa. Kuwaa inaad ilaaliso, xaaraanta ka ilaalisid, dhegtaada iyo ishaada iyo afkaaga iyo waxaagaas inaad ilaalisid. Waalbatna wamaa xawaa, calool iyo wixii ku wareegsan ee qalbi iyo wadna iyo wixii la midaba inaad ilaaliso. Waxaa kaloo la yidhi waltadkur ilmowta waalbila, waa inaad xasuusato geerida iyo baaba ah, xabaal inaad gelayso. Adduunku waa maalmo yar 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 aada u kooban. Waa maalmo hadba maalintaad joogtuunbaad la nooshay dareemadeeda qabtaa, laakiin shalay dareemadii ha kugu soo noqon maayaan. Dee mabayna noolaaneen wixii maalmihii horeyna soo maray haddaynu weli dareensanay.
Oo wixii mashaakil iyo cadho iyo dhib iyo wareer kugu dhacay hadday kaaba tegi waayaan, aad saacad kasta xasuusanayso, waad waalan lahaydba. Laakiin waa ilownaa wixii shalay aynu soo marray, wuxuu doonaba ha noqdee. Maalintaa aad joogto markaasi uunbaad la warwar tahay. Haddaba xasuusta baa la yidhi geerida iyo baaba'a dambe. Waman araada alaakhira taraka ziinata addunya baa la yidhi. Innagu waxaynu u dhimannayba waa quruxdii adduunka. War ninkii aakhire doonaya tan dhaldhalaalkeeda waa iska ilaabaa buu nebigu leeyahy. Ninkii aakhire doonaya dhaldhalaalkeeda waa iska mubaax haddaanay xaaraana ku jirin, laakiin maca daalik dee wixii cimriga iyo wakhtiga lagu bixin lahaa maaha. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya: waman araada alaakhira taraka ziinata addunya faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Ninka sidan yeela buu nebigu yidhi, war ninkaasaa Rabbi ka xishooday xishoodkuu Rabbi xaqu lahaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, raggu waa kaa iyo ninnimada iyo dadnimada iyo insaaninimada. Waxay sheegaan Cumar ibnulkhadaab oo rag la fadhiya maalin wuxuu ku yidhi: tamanow, waa bal nin walowba wax yididiilo, maxaad jeclaan lahayd? Mid baa wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa gurigan muggiyo dahaba intaan helo inaan Ilaahay jidkiisa u bixiyo. Horta u fiirso saxaabadu say u fakarayeen raggaas wakhtigaa noolaa. Maaha intaan helo inaan fooqaqa dhisto, ee wuxuu leeyahay intaan helo inaan xaggee qabadsiiyo, Ilaahay dartii inaan u bixiyo. Cumar baa haddana ku celiyey: tamanow, bal ku noqda mar kalena, hadda waxaa jeceshii sheega. Atamanaa low annaha mamlu'atun lu'lu'an wa zubarjadan wa jawhara anfuquhu fii sabiili illahi wa atasadaqu bihi baa haddana yidhaha. Wixii unbay sii badiyeen, dahab qura inaanu noqone precious stoneska oo dhan, dhagxantan qaaliga ah oo tiro badan waanu Ilaahay dartii u bixina bay leeyihin. Uma qaala: tamanow. Waar haddana buu yidhi, bal ku noqda. Qisada Imaam Alxaakim baa soo aroorinaya mustadrikkiisa, sanadkeeduna waa xasan bay culammadu yidhahdaan. Ku noqda buu yidhi bal hadda mar kale. Waxay dhahdeen: garan mayno amiirulmu'miniinow wax kaloo aanu yidi diilanno. Cumar wuxuu yidhi: walakinii atamanna rijaalan mithla Abi Cubaydata bnu Ljaraax wa Mucaadi bnu Jabal wa Salim mawla Abi Xudayfa wa Xudayfata bna Alyamaan faastaciinu bihim cala cilaa'i kalimati illah. Anigu waxaan rajaynayaa, waxa aan tamaninayaa buu leeyahay, anigu waa rag maada maaha waxaan rabaa buu leeyahay, dahab iyo dhagxan iyo waxaa maaha waxaan doonayaa buu leeyahay. Innagu waxaynu idhahnaa haddii dhaqaalo la helo noloshu way fiicnaan lahayd. War haddii rag la helaabay noloshu fiicnaanaysaa. Raggaa dhaqaalaha sameeya iyo waxa kanaad sheegayso. Dad markaad hesho ayaad horumar gaadhaa. Dhaqaalo qudha hadduu yahay dadku waa ku baaba'aa. Muslimka ayaa ka dhaqaalo badan, yaase ka dullinimo badan. Dhaqaalay heleen, daara cirka ku jiran bay heleen, isugu faanayaan daarta dunida ugu dheer baan dhisayaa, mayata ugu ballaadhan baan dhisayaa, miye magaalada ugu dheer dunidaan dhisayaa. Magaalo iswada daba taxan oo gebigeedu waa intanoo kilomitira, laakiin sidaa u dhisan oo cirka ku tahay. Tareen baa dhex ordayaa la yidhi 5 daqiiqo koona ilaa koonaad ku gaa. Waxaasay ka fekerayaan guriga u dheer, daarta u dheer, magaalada u weyn, dayaaradaha u waaweyn. Waxaa maaha nolosha waxaa horumariya. Waxaa horumariya quality-ga bini aadamka oo la bedelo, dadka mawaasiintooda iyo mafaahiimtooda iyo waxay ka fekerayaan iyo siday wax u arkayaan oo bedelma. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqadu qabtay waa taa. Muu qabanin inuu yidhaahdo barwaaqo iyo xoolo badan baynu keenaynaa iyo nin walba qasabad caaniyo biyaabaa loogu rakibayaa guriga. Cidina uguma rakibin. Rag bay ahaan maalina wax cuna, maalina qada, laakiin rag buu sameeyey, rag. Saa daraaddeed Cumar markay qoladani xoola sheeg sheegeen wuxuu yidhi: anigu xoola uma baahniye, waxaan rajaynayaa inaan helo Abu Cubaydata bnu Ljaraax, ninkuu nebigu ku tilmaamaya amiinu hadihi lumma, ama Mucaad ibnu Jabal, waa nin dhallinyaro uu nebigu ku tilmaamayo aclamu lmuslimiina bilxalaali waalxaraam, ninka ugu aqoon badan muslimiin xalaal iyo xaaraan.
Ama Salim mawla Abu Xudayfa, ninkuu Cumar lahaa hadduu nool yahay isagaa khaliifo uga dhigi lahaa muslimiinta. Ama Xudayfata bnulyamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala Allahu alayh waali wasalam. Raggaasaan anigu rajayn lahaa buu leeyay, kuwaasoo kale inaan helo waan Ilaahay dartii u adeegsada markaas iyo diinta tan inay kor yeelaan. Idan ayuha alaxiba, raganimadaa Cumar kala qiimo badnayd macdan iyo jawaahir iyo dahab iyo wax la helo. Innaga waxaad mooddaa wixii noo dhamm inay ku soo urureen in xoola la helo. Nebiguna wuxuu tilmaamay: inama annaasu kalibili lmi'a laa takaadu tajidu fiiha raaxila. Dadkani waxay la mid yihiin sidii geel boqola oo neef la fuulo laga dhex waayey. Waa markaa la qiimo beeladee, waa marka rijaalkii la rabay dadka laga dhex waayo, 100 halaad oo wax laga fuulo laga waayey ayay la mid yihiin buu tilmaamaya. Rajulku kuf ah. Ayuha alaxiba, cahdiga kan dadka majarihii baa ka habaabay. Markaa darsigaygani wuxuu ku kooban yahay uun, war majaru iyo idinka habaabine, wixii ugu qaalisanaabaa haysataan oo diin xagga Alle ka timiyo hidaayadii Rabba haysataane, iyada qaata oo waxay idiin sheegayso sameeya, oo yaan daarahan iyo guryahan dhaadheer idiin muuqanin. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.